Waxaana waa waayey, waa raadiyey, waxaana ceelka ka laalaabay, eyna ka lamaansan buu arkay. Markaas wuxuu yidhi, kan hadduu Ilaahay ahaan lahaa, waxaan maalin kasta imaado duleyn oo iska celin lahaa. Waa Islaam. Saxaabi jaliil, saxaabi jaliil oo qayim badan buu noqday Camr bin Jamuux. Nin qiimi badan ayuu noqdiyo jihaadka safka hore marka dambena ka raacay. Marka waxaan la baryaya waxay yihiin male, waxa ay yihiin oo Ilaahay abuurtay waxay ku fadhiyaan toona male. Dhagaxya haddii aad u yeertay maku maqlayaan? Maya. Geed la qorayle kadalika haddaad u yeertay maku maqlayaan? Maya. Naftooda uma hiilin karaan, adina kuuma hiilin karaan. Maxaad ugu kordhimay waa marka waa wixii caabudaya noola sheegahayaa. In aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duuni illahi la sokadii cibaadun addoomma amhaaluka adinka qortaa la yidhi. Fadcuuhum bal barya, falyastajiibuu ha ajiibeen lakum adinka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya la yidhi. Bal barya, bal meel ay ku ajiibeen maalinka lama sheegin. Inta caqliga laheedna markay arkeen dulligooda ay iskaga kala carareen, inta caqli darradeed mooye. Alahum waxay leeyihiin buu yidhi Alle arjulun lugo yamshuuna ay ku soconayaan bihaa ayada, ma lugo ay leeyihiin waxaan? Ama amse lahum waxay leeyihiin aydin gacma yabdishuuna ay qabanayaan bihaa ayada, gacmay wax ku qabsadaan may leeyihiin? Amase lahum waxay leeyihiin acyunun ma indhay leeyihiin yubsiruuna ay wax ku arkaan biha ayada? Ama mse waxay leeyihiin lahum ayagu waxa u sugnaatay way aadaanun dhaga miyaa u sugnaaday yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Qul dheh udcuu u yeertoo barya shurukaa'akum kuwa alla la wadaajinaysaan, uma kiiduuni idhakra ee falaa tundiruun ha isugina. Bal kuwa adinkaad Ilaahay la wadaajinaysaan waxay leeyihiin oy nabadii ambiyada u goodinayeen, ma asaabta ka hor imaad? Wallahi waa halaagsamaysa leeyihiin, wallahi waa halaagsamaysa. Ilaahyaasha maxaa ka horkeen? Ya ambiyada dee caqiidadooda xoog bay leedahay, waxaan baadilkiina u jeeda dhagaxan waxba kama qaadi karo. War orda oo soo kulmiya aniga iyo dhakra dhahay Ilaahay iyo barya ay hay baryaan, barya ayay ka haylaayeen, yani hay halaageen. Falaa tundiruun ha ii sugina, iga dhaqsada waa waagiin barya. Maxay karaan? Ruuxa ma gacmahay leeyihiin, ma dhagay leeyihiin, ma lugay leeyihiin? Inta su'aal la weydiinaa fiiri, waa waxa la hagaajiyo la dhoodhoobo meel lagu tiiri, wax la dhoodhoobay oo meel lagu tiiri waa wax nafli maaha. Saa baa loo weydiinaya. Qul laa amliku hanan ma hayo linafsii naftaydu hanan ma hayo nafcan wax dheef u hanan ma hayo iyo walaa daran dhibtoona ilaa maa shaa Allah, alla wuxuu doona mooye. Alla ayaa waxaan shaqo ku leh. Walow kuntu haddaan ahay aclamu alghayba mid yani waxa qarsoon og haddaan ahaan lahaa lastakhartu waa badsan lahaa min alkhayri khayrka xaggii, wamaa massanii imana taabteen assuu'u xumo, in ana maa ana anigu ma ihi buu yidhi nabigu ilaa nadiirun diga mooye iwa bashiirun bishaareeyo liqowmin qowm u bishaaraynayo, qowmkaasoo yu'minuuna kuwa rumaysan ah alla iyo nabiga iyo waxay rumaysan yihiin maalinta dambaba. Huwa alle alladii kii weeye khalaqakum idin abuuray min nafsi naf xagga idinka abuuray, taasoo waaxidatin kaligeed ah, oo wajacala yeelay minhaa nafta xaggeed zawjaha xaaskeeda ka yeelay liyaskuna inay xasisho darteed, xaaska inay nafta ku xasisho darteed ayuu u yeelay. Waa aragteen maanta ninka dhallinyarada hon reerka lahayn inta ka had intuu ahaad intuu ahaad intuu ahaad ule, laakiin markuu reer loo yeela khalaas maalinka waa foofaa, habeenkiina meeshaas soo gala. Ya waa xasiliba, maalinku waa foofaa, habeenkiina halkaas magaaladan dhan ma baryi karo halkii. Laakiin hadduu dhalinyar yahay, Cumar la saaxa, Geeda la saaxa, Farax la saaxa, Melac la saaxa, Neefasha aad Kakameega aad, meel kasta waa wareega xasan. Hadda waa kade waa xasilay. Liyaskuna ilayhaa si uu xasilay, waa xasilooni. Qofka xitaa hami ahaan buu u xasilaya, wuxuu gubayaa ka degaayo, miisaan baa fuulaayo, mas-uuliyaddu dareemaya. Caruur hadday dhalaatana kaba sii fiican. Ninka nin oday buu noqonaya, reerka mas-uul ka yahay. Waxuu shalay ku dhaqmi karin ku dhaqmayo maanta kuma dhaqmi karo. Waxuu shalay ka cabsanayninna maanta waa ka cabsanaya. Marka xasiloonida waa taa lagu sheegay.
Falamaa goortii taqashaa uu daboolay labkii haa dhidigii uu daboolay, markay isu tageen baa laga sheegayaa. Xamalat way uuraysatay xamlan uur khafiifan fudud, waa midka dhacaanka hilibkii wax yar ah. Famarat way daa'imtay bihi uurkii ay ku socotay yani. Falamaa goortii adqalad ay cuslaatay ayay dacawaa baryeen xaawi aadamba Allaaha allay baryeen rabbahumaa rabbigood ah, lain ataytana haddaadna siisa rabbiyo saalixan mid wanaagsan lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriye baan ka mid noqonayn dheheen. Markaasay dheheen. Falamaa aataahumaa kolkuu alla siiyey saalixan mid wanaagsan jacalaa waxay yeeleen lahu alla u yeeleen shurakaa'a mid la wadaajiyo. Dembiyaa lagu kacay fiima aataahumaa shayguu alla siiyey dhexdiisa bay dembi ku suubiyeen. Fatacaala allaahu alla uu ka saramaray camaa waxa yushrikuun ay la wadaajinayaan asnaamta xun alla wax la qaybsiinayaan, alla wuu ka sarreeya waxaas. Ayushrikuun ma la wadaajinayaan, ma wadaajinayaan oo alla miyay la wadaajinaan maa shay laa yakhluqu aanan abuuraynin shay waxba, oo wahum ayagu yukhlaquuna la abuuro, oo walaa yastadiicuuna aanan karin lahum kuwa caabuda aan u karin nasran hilo, kuwa caabuda waxba ma qaban karaan, walaa anfusahum nafyaalkoodana yansuruuna u hilin karin. Maxidaas bay alla la wadaajinaya. Nin tiisa gabi tiisa daryeela tu kale ku dar soo toodii way gabeen. Wain tadcuuhum haddaad baridaan u yeerataan, wain tadcuuhum haddaad ugu yeertaan ila alhudaa hanuunka haddaad ugu yeertaan oo kaaliya aad tirahdaan ama aad kaaliyana hanuuniya dhahdaan, laa yattabicuukum idin raaci mahayaan. Limaada laa yacqiluun? Dhagaxyo maxay raacayaan? Sawaaun waxaa jin ah, sawaaun waxaa jin ah oo siman calaykum korkiinna adcawtumuuhum u yeerteena ama antum ahaateena saamituuna kuwa aamusan shib ka dheh ama u yeer, sawa waa isku mid baa la yidhi. In aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duuni illahi alla sokodi cibaadun waa addoommo amhaalukum adinka kaleeto ah. Fadcuuhum barya, fadcuuhum bal baryo, falyastajiibuu ha ajiibeenoo ha yeelan lakum adinka in kuntum daatiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Bal barya aan aragne. Alahum waxay leeyihiin arjulun ma luga ay leeyihiin yamshuuna ay ku soconayaan biha ayada, wax soconaa laa. Ama mise waxay leeyihiin lahum ayago aydin gacmo yabdishuuna ay ku qabanayaan biha ayada, gacanay wax ku qabsadaan ma leeyihiin laa. Ama mise lahum waxaa u sugnaaday ay leeyihiin acyunun indho oo yubsiruuna ku arkaan. Xitaa haddii suurada indhaha loo fiiriyey waa waxaan gagona ku fiirinayo un waan arki doonaa. Yubsiruuna ku arkaan biha ayada laa ma laha. Ama mise waxay leeyihiin aadaanun dhago yasmacuuna ay ku maqlaan bihaa ayada ma laha. Qulli baa layidhi udcuu u yeerta shurakaa'akum shurakadiinna kuwaad alle la wadaajin jirteen u yeerta, uma kabacdi kiiduuni iyo dhagra buu yidhi. Falaa tundirun hana isugin. Ina waliyii buu yidhi nabigu, ina waliyii hiilyahaydo kan naasirkayda ah igu filan allahu wey, alladii kaasoo nazala dejiyey alkitaaba kitaabka dejiyey, wa huwa asaga ayaana yatawalla asaalixiin dadka wan wanaagsan tawaliyo arrimooda. Alaysa allahu bikaafin cabdah waay, addoonkiisa ilahay kuma filno, ilahayse addoonkiisa uu ku filan yahay. Naasirkayda iyo kaafigayda iyo xasbigayda maxay tahay? Allah wuu yiri. Adinka bal waxaad haysaan la kaaliya, la kaaliya waxaad haysaan. Meeshaas baa war yeelaa. Xaqii baatil baa isqaabilay. Jaa alxaqu wazahaqa albaatil weeye, ina albaatila kaana zahuuqan. Xaq hadduu imaado baatil meel ma laha, waana kii burburo baaba'o. Waaladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla ka sokow laa yastadiicuuna ma karayaan nasrakum hiilidiinno. Hadday idinku soo duulin inma hiilin karaan. Walaa anfusahum naftoodana, walaa anfusahum nafyaashoodana yansuruuna uma hiilin karaan. Kuwa u hiilinaya ma ah kuwa aad baryaysaane naftoodana ma baryi karaan, ma u hiilin karaan, tiinana ma u hiilin karaan. Ujeedaa Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeertaan, ila alhudaa, hanuun, laa yasmacuu, maqli mahayaan. Wa taraahum, waad arkaysaa baa layidhi nabiyo, yanduruuna, ayagoo ku fiirinaya, ilayka adiga, wahuwa alxaal hum ayagu laa yubsiruuna, in waxaan arkayn, waa dhagaxyo. Wain tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Soo mahayn ayada kale? Waxaa la yidhi waxaad u yeeraysaan hanuun hadaad ugu yeertaan horta ma maqlayaan, inay ku fiiraan moodaa, waxbana ma arkaan, waa indhalaan. Soo cajaa'ib ma sanam iyo ciddii caabudaysa maanta halkan caaw taariikh baa looga tagay. Khud, qaad baa la yidhi nabiyow, alcafwa, cafiska qaad, yani cafiska qaada laga wadaa. Waamur, amar, bilmacruufi, wanaagana, bilcurfi, wanaaggana dadka far. Wa acrid, ka jeesa, can iljaahiliina, jaahiliinta xaggeed ka jeeso. Ayaddan suuraddan horta waxaa kusoo degtay Maka, xilligan jihaadka la jidayninay soo degtay. Khudil cafwa waxaa laga wadaa laba dhowr shay ba lagu macnayn karaa. Arrinta tan sahlan ka qaada, arrinta alcaf ee sahl waaye, yani arrinta sahlan ka qaado oo wax bilow aadan ba haddaa yihiin in loo dhamreeyay wax kuleeyihiin baa layidhi. Bilow aadanka dhimrinta wax kuleeyihin, dhimrinta ay wax kuleeyihin. Waxaa daliil u ah aayadda ilaahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wax xun hadduu ku dhaho wax fiican ku qaabil, kii shalay cadowga xirxiraha ku ahaa maanta waaba weli xamiima, waa ninku jeclo walaalka ah ya mid gruun kuu haysta warniyaho wareersan tahe, shaydaanka iska naaro ku gaashina qabsee ka maqaayada ka soo qaday dadina asagoo saaxiibka orda oo ku imaada marda ya waaba intaas. Bilow aadam waxaa la yidhi xaggaas buu ku fiican yahay, ama shaydaan hadday noqoto iyo ibliis iyo wixii Allah laisla cuskanaya, meeshaas loo kala baxa in laiska dhiciyo buu leeyahay. Ama bilow aadanka in loo xoog sheegta, in loo dhamriya ka fiican, si ayaadka sheegayeen. Ayaddan khudil cafu waxaa kaloo la dhihi karaa gaalada kugu xadgudbi iska cafi, ka jeeso, wanaaggaa bis sheeg. Jaahiliga kuwan kugu xadgudba ha ahaadeena noocay ka ahaadaan buu gaalada iyo ab jaahiliheed soo maaha, ha adigana iskaga jeeso. Laakiin waa la nasakhayoo aayad fii suurati Tawba aan tegi doono, aayad sayf la yidhahda baa nasakhdi baa la yidhi. Khudil cafu haddaan lama dhahay, beerka ka jar baa la dhihi, madaxa ku dhufo, waqtuluuhum xaythu qaftumuuhum akhrijuuhum xaythu akhrajuukum baa tal soo mujeed. Ayadahaasaa ayaddan ka dambeeyey wayna nasakheen. Wixii jaahili ah waaba la iska dabamara hadda, waa jaahili kan islaamku waay. Ama gaal kugu soo xadgudbay inaan kir iska dhahdo islaam kuu sheegaya war shaqo shaqa ma naga ama dagalka dhiibata kol lagu camal fal kar ma jirtaa culimadu. Goorma? Markii laga xoog badiyo. Haddiiba in lagu dilo arkaysid, iska aamus, iska aamus. Gaalkan gaalka dhalay way xoog badan yahay, iska dhex tagna, kan way xoog badan yahay, intaa un tagna adig. Wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggii, nasqun, mid wax waswaasiyo, fastacid, magangal, bilah laka magangal. Waadtaadaan sheegay, inahu alle samiicun kii maqal badan wey, caliimun cilmi badane. Nasqi waxaa la yihahdaa waxa oo maaragtay usha xoolaha hud lagu sii camal si hor socdaan lagu qutay camal la yidhahdaa. Hadduu shaydaanku soo quto qutay, yani ku dhibo, inta kaa sugtayna inta kaa hutayna ku waswaasiyo oo kaa waalo, acuudu billahi iska dhali, fastacid billahi min shaytaan, fastacid billah, ilahay ka magan galo. Ama kii insiga khudil cafwa baa lagu yiri sane. Aayadaha imaa yanzaqannaka qur-aanka meeshaan iyo laba meel kale kusoo aroortay. Meel oo fi suurati Fusilat, wa imaa yanzaqannaka min ashaytaan nasqun fastacid billahi innahu huwa asamiicu alcaliim. Meelna waxay ku jirtaa fi suurati Mu'minuun. Isku nooc bayna u yeelaan. In aladiina kuwa ittaqow baqay, idaa goortii masahum u taabto daa'ifun mid wareegayo min shaydaani shaydaan ah, tadakkaruu, way xasuusanayeen, way xasuustaan. Faidaa markaaba hum ayagu Yubsiruuna, kuwa arkayo. Waxaa la yidhi kuwa isjiro alla ka baqo, markuu shaydaan dago dembi daaq ku siiyo, markii Alla ay xasuusanayaan, cadaabkay arkayaan, dunuubta ka dambaysa arkayaan, waa baraarugayaan, waa baraarugayaan, waa isjiraan. Marka waa isjirayaan sida la rabaa midaas. Qofka hadduu dembi ku dhaco ama uu shaydaan gaado, markiiba inuu xasuusto, dib u boodo ayaa la rabaa. Iska naara shaydaanka, Ilahay inuu toobad keeno ayaa la rabaa. Toobadan iska furan tahay daa'iman. Mida ayada ah ayaa quraxsan. Ayadda wa imaa yanzaqannaka min shaytaan nasgun, shaydaanka qotqotayntiis, xadiid baa jiro oo nabigeena sal slam wuxuu arkay hadda ka hor mid laba nin oo caytimayso, mid aad u caraysan yahay, xididahana ay soo baxeen. Markaas wuxuu ku yidhi, waxaan garanaya buu yidhi nabiga sal slam, hadal hadduu ninkan ku qowli lahaa waxaana ay ka degi lahaayeen. Horta haddii aad carootid waxaa la rabaa inaad isdejiso, haddii aad taagan tahayna fadhiisatid, haddaa kala saaxatid meesha aad ka dhaqaaqdid, adig wixii ama gacan qaadi shaydaan inuu kusii qutuqutay waa laga fiican yahay. Markaas wuxuu ku dhahay nabi sal slam, acuudu billahi min shaydaan rajiim hadduu dhihi lahaa waxaa waa ka degi lahaa yiri. Walaa soo ma maqasho wuxuu nabiga ku leeyahay ma dhehdeeda lagu yiri marka ana lastu bimajnuunin kulaha, ma waalaane, lastu bimajnuunin ku waraa ma waa lagu yiri nin waalna acuudu billahi min shaydaan rajiim dheh. Hadda kuwa qaar acuudu billahi min shaydaan rajiim dheh, shaydaanka iskana hadaa tira ma waalnay ku leeyahay, saxna maaha. Marka mu'miniinta haddii dadka alla ka cabsada, haddii uu shaydaan saa u kooto dago, markii way xasuusanayaan Alle cadaabkiisa iyo waxay soo xasuusanayaan hortooda ka arkayiin, waa ka hertoomayeen. Wa ikhwaanuhum, walaalahood, shayaadiinta walaalahood insiga ah, yamuduuna waxay ziyaadinayaan shayaadiinta hum insiga u ziyaadinayaan fil ghayi habawga dhexdiis, baadinimada u ziyaadinayaan. Uma ka bacdina laa yuqsuuna, kama yaraysanayaan. Yacni kuwii waantoobi waa ku haddaan soo sheegnay, kuwa aan waantoobin oo walaalaha ay yihiin waxay u siyaadinayaan baadi ma u siyaadinayeen, ayagana ka gaabin mahayoona wixii shayaadiinta ay la imaadeen oo kalo ayay la imaanayaan. Nacam. Waidaa goortii lam ta'tihim aad ula imaanin kuwan biaayatin wax aayad ah, qaaluu waxay leeyihiin lowla jtabaytaha, war maad dooratid ay leeyihiin, lowla jtabaytaha. Qul leh baa layidhi, inamaa ana anigu, inamaa ana anigu ittabicu waxaan raacayaa maa waxa yuuxaa la waxyooday ilaya aniga laga waxyooday min rabbi, rabbi xaggii laga waxyooday. Inamaa attabicu, inamaa aniga attabicu waxaan raacayaa maa yuuxaa waxa laga waxyooday ilaya aniga laga waxyooday oo min rabbi, rabbi xaggeed laga waxyooday. Hada kan basaa'iru xujooyin way wax lagu arko oo man rabbikum rabbigiin xaggiis ka ahaatay, iyo wa hudan hanuun iyo wa raxmatun naxariis liqowmin bay u tahay kuwaasoo yu'minuun rumaynayaan. Markii aayad iyo waxyaalo nabiga ula yimaadeen waxay leeyihiin, war ma aayad intaad dooratid, aayad intaad dooratid maad Ilaahay ula tagtid, ama min tilqaa'i nafsika naftaada aayad ka keensatid ay leeyihiin, min tilqaa'i nafsika ma aayad suubsid warkaan la imanayaan. Maxaa ku dheh la yidhi, aniga waxa lii waxyooday un baan raacayaa, warkiina kuma juray dheh baa la yidhi, warkiina kuma juri. Xujooyin aad wax ku qaataana waa in yeelaan hudan hanuun iyo raxmad ah. Waidaa goortii quri'a la akhriyo alqur'aanu qur'aanka la akhriyo, fastamicuu dhegaysta lahu qur'aanka, wa ansituu dhag raaraciya baa la yidhi, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuun in laydin naxariisto. Qur'aanka markii la akhriyo waxaa la yidhi dhegaysta oo weliba dhegta raaraciya, si xeel dheer dhegta raaraciya. Maqaaxidaha inta qur'aanka laga shido layska cuntaynayo, la buuqayo, fadhi kudirarka laga hadlayo waa dembi. Culamo badana waxay u daliishteen aayaddan qabo qofka ma'muunka oon imaamka ahayn aysan waxba akhrin karin. Riwaayadda Axmeda, Shaafici qowlkiisa hore, waxaan kulli waxay qabaan ma'muunka in waxbaba laga rabinba, waxba akhrin karin. Markaa la sooma istaagin, ha iska is aamuso bis khalaas. Aayaddan ay u daliishanaya. Horta in qur'aanka la akhriyo, berberaasi qur'aan la akhriyo maa wax laga hadlaya taas. Faataxada waa wax la isku haysta. Faataxa ma akhrin karaa ma'muunka mise ma akhrin kara? Masaa'il khilaaf oo Khilaaf badan ku jiro waay, warkeeda inta lagu soo bandhigi kara. Laakiin qoryaha qaba lama aqrin karo, culamada asheen ay ka mid yihiin, halkan bay deliishanayaan. Waxay leeyihiin waxaa ka qaadayo imaamku. Xadiid fi Saxiix Muslim ku jirno dhahay jira, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo, faida kabara fakabiruu waida qara fastamicu dhahay jira. Haddii imaamka u kabirsadana takbiirsada, haddii akhriyana dhegeysta. Marka imaamka ina qur-aankiisa dhegeysta laga rabo, ina kudaba akhristo khalda. Faatixada dhamaysi, waxaad sii bilowda turdo kale weliga khaldo kan dhegeysaa. Waxaa laga dooda waxay faatixa ma akhrin kartaa mise ma akhrin kartaa? Kuwan waxay dheheen man lam yaqra bifaatixati alkitaab alle inta looga tagay dheheen, laakiin ragga ayadana soo deliistaan, iyagana halkaasay u deliistaan. Marka qur-aan haddii aad maqashid, waxaa fiican qur-aanka iska bixirba ama dhegeyso, laakiin in foodo noqdo oo idinka Ilaahay ma fiicno. Kuwa qaarkood microphone day geliyaan suuqan le iska dhex shidayaan, markaas waxa qayli iyo qashinka haddii la shido in la dhegaysto ayaa fiican, waana si ayadda sheegaysa ay amraysa. Wadkur, xus baa liyi, rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada dhexdeeda, tadarucan, isliidid darteed, iyo wakhiifatan, cabsi darteed, wa duuna aljahri, kor u qaadis sokodeed, min alqowli, oraha ah, bilquduwi, aroorti iyo wal asaali, galabtiba xus. Walaa takuun, hana ahaanin, ka mid noqonin, min alqaafiliina, kuwa hilmaansan. Subax iyo galabba Ilaahay xus baa layidhi. Limaada? Isliidid asaga isu liidaysid iyo cabsi aska baqaysid. Lalamana qaylinaya la soco. Xadiidan soo marnay wuxuu sheegay Abu Muusa Alashcari warinayo, safaradii nabiga safar ka mid ah ayaa iyagoo waadi goynayo ay ducada kor u qaadeen. Markaasuu nabig sal wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nnaas arbicuu calaa anfusikum, dadow naftiina u dhamriya buu yidhi. Qof dhagool iyo badan ka dheer u yeeri mayseen. In aladii tadcuunahu samiicun qariib, Allah aad u yeeranaysaan waana in maqlayaa, waa in dhow yahee, tartiib u barya wey. Dadka qaylisid minka waa kuu dhow yahay, hoos u baryaa la yidhi. Qaylidan kor loo qaadayo sax maa la sax ma. Xadiiskaas fi saxiixinka ku sugan, Abu Musa shalay warinaya, kor in loo qayli oo taa darteed hadda kuwa mikrofon inta qaata laa ilaaha illa dhaha qaylinaya. Xadiidka waa arki wayna umalayna, xadiid been waa keenay naga wey, xadiid been oo hata la dejina ta waa jira walaa dejinayin. Kan saxiixa in la arki way, kan daciifkana la dejino waa iska mushkila iyada nafteeda. Ina aladiina, kuwa, cinda rabbika, rabbiga agtiisa ahaaday, malaa'igta laga wadaa, laa yastakbiruun, iska kibirsiin maayaan, can cibaadatihi, alla cibaadadiisa iska kibirsiin maayaan, wayusabbixuunahu, wayna nasahayaan, walahu, alla keligii bay, yasjuduuna, sujuudayaan. Malaa'igta baa laga wadaa raggaan la ammaanahayo, malaa'igta baa laga wadaa. Xadiid fi saxiixi Muslim baa wuxuu jira: alaa tusafuuna kamaa tusafu almalaa'ika? War malaa'igta dadoo say u safarin ma u safaysiin miya? Safka ugu horreeyay bay simayaan, garbahooday simayaan, siday u safanayaan u safta baa lale. Sujuuddan Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa sujuuddii ugu horreysay oo qur-aanka la mashruuciyo, mashruuc laga dhigay, awal sujda tan waa uu leeyahay. Xadiid baa jiro Ibnu Maajah sheegaya, laakiin waa daciif xadiidkaas. Ijmaac culamada ku ijmaacduu leeyahay Ibnu Kathiir inay meeshan tahay awal sujuuda lagu sujuudayo fi lqur'aan ayuu leeyahay, awalu sajda fi lqur'aan, waxay la sharciyeeyey in lagu sujuudo. Sujuudda markii sujuudaysa loo sujuudaya, waxaa loo sujuudi gacmo kor loo qaada ma laha, asalaamu calaykum ma laha, waxyaalahaasoo dhan ma laha. Marka idinka Ilaahay aad sujuud Allahu akbar leedahay, markaad ka soo kacaysan Allahu akbar aad leedahay, khalaas, waxba shaqo kale ma qabto. Gacmo kor loo qaaday iyo asalaamu calaykum, asalaamu calaykum ku dhahda kab ay ku suganta ma jirto, ma jira waxaas ku kitaabkaad akhrinaysa sujuudda sanada Allahu akbar iska sujuud. Imarkaas soo kacaysa sokota adoo salaada ku jira kugu imaatay Allahu akbar iyo Allahu akbar aad leedahay, ducada lagu akhrina wajiga ku akhri. Sujuudda khalaqa shaqa sama basira xawli quwati Tabaaraka Axsan khaaliqiin ku akhri iyo waxaad taqaanid, laakiin salaamu naqsi iyo waxyaalahaas jirta. Kuwa waxaan arka Allahu akbar intay dhahaan ay sujuudaan, haddana assalaamu calaykum dhahayaan. Salaad gaaban mee meesha salaad gaaban ayaa loo moodaya. Tan sax ma ah. Wax hadday cibaado yihiinna haddaad garanay oo daliil u hayso waa fiican tahay, laakiin haddaad u haynin qof kugu dhaamo weydii: "Shiikhow, cibaadadan see loo gutaa?" dheh. Intaad 60 sano, 40 sano, 50 sano aad jahli ku caabudi lahayd, culmo iyo waxaad weydiisay arday ka bateen. Xataa wax kale iska dhaaf, Google haddaad ka raadisad qortid oo kusoo jawaaba. Shiikha firigiisa marka dhag waxaa waa kugu sheegay, ama culamada weydii: "Shiikhu, cibaadadan see loo gutaa?" dheh. Ninkii kugu dhaam uu kuu sheegi. Cibaadada hadday tahay inay saxan tahay wax ku tiri, ama hadday saxnaan wayso dhow waxaa dhici karta adna inaad ku dooxuntid, hadhowna lagugu soo mugugufeeyo, wejiga lagaaga dhufto, taasaa dhib noqonayso. Inna waliyii, hiiliyahaydu, Allaahu alla weeye buu yidhi, alladii kaasoo nazala dejiyey alkitaaba, kitaabka dejiyey, wa huwa asaga ayaana yatawallaa tawaliyo arrimahooda tawaliyo way alsaalixiina, dadka wan wanaagsan. Waaladiina kuwa tadcuuna aad u yeeranaysaan min duunihi alla sokodii laa yastadiicuuna ma karayaan nasrakum hiiladiina ma awoodaan, walaa anfusahum nafeeshoodana yansuruuna kuwa u hilinaya ma ah. Wain tadcuuhum haddaad u yeertaan ilal hudaa hanuun xaggii ugu yeertaan laa yasmacuu maqli ma hayaan, wa taraahum waad arkaysaa yanduruuna ayagoo ku fiirna ilayka xaggaada, walxaal hum ayagu laa yubsiruuna waxna arkaynin. Khud qaad baa layidhi alcafwa cafinta, wamur amar bilcurfi wanaagga, wacrid ka jeesa can iljaahiliina jaahiliinta xaggoodna ka jeesa. Waimaa yanzaqannaka hadduu ku waswaasiyo, ku qotoqoteeyo, min ashaydaani shaydaanka xaggii, nasqun mid wax waswaasiyo, fastacid magangal bilaahi alle, maxaa yeelay innahu alle samiicun kii maqal badan wey, caliimun oo cilmi badan. Ina aladiina kuwa ittaqow isjiray baqay, idaa goortii masahum uu taabto daa'ifun mid wareegayo oo daa'ifun mid wareego oo min ashaydaani shaydaan ah, tadakkaruu way xasuustaan alle, faidaa markaaba hum ayagu yubsiruuna kuwa arkayo way, ciqaabta alle iyo cadaabkiisa bay arkayaan, allay ka baqayaan. Wa ikhwaanuhum shayaadiinta walahooda insiga ah yamuduuna waxay u ziyaadinayaan shayaadiintii hum insigii filqayi baadinimada dhexdeeda bay usii ziyaadinayaan, uma ka bacdin laa yuqsiruun ka gaabin mahayaan ayaguna. Waidaa goortii lam ta'tihim aadan ula imaanin biaayatin wax aayad ah, qaaluu waxay leeyihiin lowla jtabaytaha maad dowratid. Qul inamaa ana anigu attabicu waxaan u raacayaa maa waxa yuuxaa la waxyooday ilaya aniga lii waxyooday min rabbi rabbigay xaggiisna liiga waxyooday. Haada kani basaa'irun waa xujooyin wax lagu kala arko min rabbikum rabbigiis xaggii ka ahaatay, iyo wahudan hanuun wey, iyo waraxmatu naxariisasho liqowmin la hanuuninayo loo raxmanayo yu'minuuna wax rumaynayo ama yu'minuuna rumeeyey xaq kuwa wax rumeey way. Waidaa goortii quri'a la akhriyo alqur'aanu qur'aanka fastamicuu dhegaysta lahu asagu wa ansituu dhag raaraciya lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Dhegaysiga qur'aanka la dhegaysanayo bitadabburi lagu dhegaysanayo raxmaa laga helaa. Wadkur xus rabbaka rabbigaa xus fii nafsika naftaada dhexdeeda ku xus tadarucan isliidid darteed iyo wakhiifatan cabsi darteed iyo wa duuna aljahri baqid sokodeed, dhawaaqitaan kor loo dhawaaqay sokodeed. Jahriga waxa weye dhawaaqa kor loo qaado wey oo min alqowli orah, wa duuna aljahri kor dhawaaqid sokodeed oo min alqowli orah ah. Bilquduwi aroortii iyo wal asaari galabtiiba alla barya. Walaa takun yani alla u tadaruc wey, walaa takun hana ka mid noqonin min alghaafiliina kuwa wax mog haafiliinta ah. In aladiina kuwa cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaaday laa yastakbiruuna isma weynaysiiyaan can cibaadatihi cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, wayusabbixuunahu wayna nasahayaan, walahu alla keligiibay yasjuduuna u sujuudayan kuwa u sujuudsan yihiin. Wallahu subxana wa tacala aclam.